Puntland weligaa madaxweyne kamaad noqon, wax weyn kamaad qaban, haddana habeen iyo maalin Puntland baad difaacdaa, wujuhda ugu badan baad bixisaa, dad badan baad adoo xitaa aad yacni aad isku afdhaaftaan oo hadalla deelqaafa adigana lagugu dhahaa, adna aad tidhaahdaa. Waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaa waa magaca Puntland. Majeerteen waa Puntland, Majeerteenna waa Puntland. Inaad adigu aad Puntland leedahayoo ninkaa Maxamuud Salaamaan marba isku bebedelaya baad ku qanacsan tahay. Tiyoo kale anaguna baranoo annaga inaad nin Dhulbahantaabanahayo Waqooyi Bari oo hadda igu cusub oo hadda aan dhisanay oo aan isleeyahay labada cadow ee kaa burburinaya waa Majeerteen iyo Isaaq unba ana difaaceeda iga tahay. Hadduu walaalkay aan arko inuu maamulka iga burburinayo, wallaahi walaalkay Ilaahay baa igu qaar baan iskaga hornimi, Ilaahay baa igu aabbahay waa noolyahay caawa haddaan arko aabbahay Dhegeyso, aabbahay waa noolyahayo waa 80 jiroo meel buu joogaa.
Laakiin Garaad Faatax muxuu maamulka u geysan karaa? Faatax Maya, taa iga jawaab. Faatax maamulka muxuu dhib u geysan karaa?
Hadduu ka soo jeesto Waqooyi Bari waa ka hor imaanaya.
Ileen Faatax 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 Waqooyi Bari muxuu u geysan karaa?
Inaad dhegeyso. Ma in yar dhegeyso. In yar dhegeyso, in yar dhegeyso dee, ololow, ololow, in yar dhegeyso, aan kula hadlay, in yar dhegeyso.
Ila USA buu joogaa.
Muhiimadeedu waxaa weeye Faatax anigu ma diidani, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro ah, waa nin u qalma inuu noqdo maayar noqdo, u qalma inuu noqdo maayar noqdo. Warsangelina ma diidaniyo, waa tolkay, Waqooyi Barina way ila leeyihiin. Laakiin wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi waxa hadday buu is yidhi wax ka sokeeya eeg. Anigu Faatax wax hadh baa ka sokeeya, hadhkaasina waa hadh raba inuu cadceedda yar ee noo soo baxday damiyo. Hadhkaasina waa hadh la yidhaahdo Majeertenia, waa qabiilka aad ka soo jeedo, waa maamulka aad ka soo jeedo. Marka inaadeer waxaan aniguna halkan aan ka gudbinayaa, war Dhulbahantay iyo Ogaadeenow, war Hawiyo, war beeshii Hawiye ballaadhnaydow ee horay godobta siyaasadda looga galay ee wiilkoodii naagta Hindigaa laga raacayo, war beesha Dhulbahantay ee Waqooyi Bari u hiilisayow, war ninkaa gaalka ee Yuhuudda u codeeya. Wiilkaa Majeerteen baad ka dambeeya oo hareeraha ka wada, maamulkeena lagu burburinayaa. Wiilkaasi meesha uu joogo iyo senatarkiisa ha ahaado, codkiina waxaad siisaa ninka Yuhuudiga ah ee maayarka idiin ah, ee 10-ka sane maayarka idiin ahaa, ee idiin soo shaqeeyey, ee wax idiin soo qabtay, ee aad taqaaneen, ee af Soomaaligii bartay, ee digirta idinla cunaya, ee af Soomaaligii aad hadalkii af Soomaaliga bartay. War ninkaa codka siiya, kaasaad ku badbaadaysaan. Hawiyow, maanta adna jaanis baad haysataa, annagana jaanis kayagu waxa weeye inaanu idinka garab idin siino. Idinkuna maanta godobtii siyaasadeed ee 2 sano ka hor, dhowr sano ka hor laydinka galay, ee Ilhaan Cumar iyo Majeerteen iyo Daarood laydinka galay, maanta aarsada Hawiyow oo Minneapolis iyo Minnesota awooddiina muujiya oo codkiina maanta halkan dee Maraykan waxaa lagu tartamaa qofka ugu badan ee uu leeyahay waa code. Codkaaga muuji oo soo saar ninka caddaanka ah ee Yuhuudiga ah. Si cad baan u leeyahay. Saa markaan leeyahay waxaan difaacayaa maamulkayga Waqooyi Bari, waxaan difaacayaa ikaadi. Markaan saa leeyahay waxaan difaacayaa oo aan laabta u dhiganayaa maamulka Waqooyi Bari ee Laascaanood ka dhisan. Wallaahi bilaahi wax kale igama aha, nacayb aan ninkaan nabcahayna ma aha, ujeedo kale, laakiin maamulkayga Waqooyi Bari difaaciisu waxaa weeye in ninka caddaankaa soo baxo oo ninkaa Majeerteen wato uusan soo bixin. Waayahay, Libaxa Laas Qoraya waa lagaa soo horreeyey. Ninkan aan siinayaa Cali la yidhahdo. Caliyow, soo dhowow.
Sagaal bay meesha ku leeyihiin, labana Warsangeli.
Ah, Caliyow, Caliyow, ma joogta Cali?
Iga sii horumar, waa ku xigayaa.
Waayahay, Libaxa Laas Qoray intaana siin kan kale muxuu ahaa? Jegna aye. Ninkan kale maxaa ahay? Bal suga hadda. Ha, janna gale, janna gale, janna gale, janna gale, janna gale, janna galo, bal adiguna soo bax.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa idin salaamayaa Garaad, waa ku salaamayaa. Warniyow, haddaan fikirkayga ka dhiibto arrinkaas walaalkaas Soomaaliyeed oo tartamaya, dee walaalkaasi dadaal buu ku jiraa, wuxuuna la tartamayaa dee waa qof shisheeye ah. Nin weyn oo haddeer waxaa an horta sideedaba waxaan ahay dadka Waqooyi Bari taageera, alxaqiiqa si kalilaa baan u taageera, aan taageeray, laakiin haddaan ilaa caawa ilaa maantay reer Waqooyi Bari wax weyn baa isaga ka bedelay. Wax kalena maahane, waa wiilkaas qaabka ay dee dad hadda qaabka ay dee dad hadda UK iyo dad waa jiraa, laakiin majority-gan ka hadlaya. Wiilkaas wiil Soomaaliyeed weeye, wuxuu la tartamayaana waa qof ajnabi ah.
Nin weynow, Waqooyi Bari ma waxbaad taraysaa mise waxbaad yeelaysaa? Aniga ra'yihii hadda waxay ila tahay inaad cagaf cagaf u haysato oo duminayso.
Aduma Warsangeli baa tahay? Aduma Warsangeli baa tahay, Jana Galow?
Maya, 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 anigu MJ baana.
Ma Jarteen baa tahay?
Haa.
Ah, waad ku saxan tahay hadalkaaga, ku soco.
Laakiin Laakiin support gareeya gobol North East.
Maya, adigu ma Jeerteen baa tahay un soo maha?
Haa.
Waad saxan tahay, ku soco hadalkaaga. Inaad dhaleesho xaq baad u leedahay.
Marka abowe, adiga Waqooyi Bari, ra'yigayga ama aragtidayda aniga haddeer waxay ila tahay inaad cagaf cagaf u sidato, adigu aad duminayso. Oo see u duminaysaa? Waxaad u duminaysaa haddii SSC Khaatumo shalay waxaa la yidhi afar degmo iyo deegaanka iskuma fillee, deegaan kale ha lagu soo diro, oo dowladda federaalka ay jiira lasoo guray, waqti iyo juhdi baa la geliyo, reerka Maxamuud Harti ha la doono, oo qeyb baa timid oo waxbay ka dhisatay. Yaasiin Ducalaad habeen dhow qolkaa ku wareysanaysa baa maanta wuxuu taagan yahay wadooyinka Minneapolis oo cod raadinaya iyo kaftiga siyaasadda Cali Xaraare. Warsangeligii aad wax kula dhisanayay oo wiilkoodii siyaasiga ahaa oo maayarka Minneapolis usoo baxay, haddaad lugaha ku dhegto, sidee qalbadooda u ilaalisa? Ma waxbaa tartay mise waxbaa u dhintay? Sow fiigarkoodii iyo wiilkoodii taalantiga lahaa oo hore u soconayay lugaha kuma dhigin? Ma jirta wiilkan hadday taageereen ma ku saxan yihiin mise way ku khaldan yihiin? Dee way ku saxan yihiin. Haddii xataa jirtay shalay wiil Soomaaliya in laga heliyey, anuu khalad baan u arkay, inkastoo dee wiilku xataa markii hore qolada xisbiga Dimuqraadigu aysan basiinba waraaqa ogolaanshaha. Laakiin haddaan soo koobo badin.
Oo yacni wiilka waraaqdii ogolaanshaha weli ma qaadan miyaa?
Maya, maya, wiilkan maaha, wiilkan maaha, wiilka hore oo Nasabiis Nasri ee arrintii in la Soomaaliya.
Wiilkii Hawiye ee Ilhaan Cumar iyo Majeerteen ku diideen waad ka hadlaysaa miyaa?
Haa, intaa dadkaasi diiday wiilku markaa dambe isaga isku ordiyey, xisbigu waaba diiday, loo tartami maysa bay dheheen, inay doonusgareeyaanba waaba diideenba.
Waay.
Marka anigu waddan waxaan kusoo noqonayaa walaalaha wax kula dhisay, Laascanood kula jooga, Maxamuud Hartiya, cuqaashiisii kaa maqnayd, aad rabtay inaad cuqaashii ka gadid, afkaartaada ka gadid, u geysid, maamulkii gaarsiisid. Maxaa ku qancinaysaa haddaa wiilkoodii iyo fikirkoodiiba aad lugaha ku dhegan tahay, adoo meel kale ka arkay oo reer kale usoo dhex marayo oo dhahaya Majeerteen baan ka dhex arkaa? Walaalo, wiilkeena Majeerteen maahane, waa Maxamuud Hartiya, waa Warsangeliye, wiilka loo taageera hadday ku dhahaan dadkii Cali Xaraare iyo Yaasiin Ducaale iyo maamulka kula dhisay Laascaanood joogay, soo kaa boodi mayaan, kaa carari mayaan? Walaale, waa soo gabagabeeyey, waa mahadsantahay.
Nin weynow, nin weynow, soo celi, soo celi waas.
Waa ku siinayaa, laakiin ninkan su-aal weydiiyey. Inaad yar waad mahadsan tahay. Hadalkaaguna uma xuma inaad nin Majeerteena tahay, sababtoo ah waxaad igula hadlaysa iyo dhaliishaadu waa qadiyadda reerkaaga saa aaminsan. Adiguna waxaad u aragtaa inaan macnihii Warsangeli aan diidanahay, laakiin ma diidani. Waxaan diidanahay waa siyaasadda reerkaaga weeye, waa siyaasadda Majeerteen weeye, waa siyaasadda Ilhaan weeye, waa siyaasadda Puntland weeye. Nin baa wuxuu yidhi, "Hebel caanaha ima keeni jirine, ma duqsi baa kaga dhacay?" buu yidhi, "Ma doorshaan baa kaga dhacay?" Yacni awalba caana imaad siin jirine, ma doorshaan baa kaga dhacay? Siyaasadda Maraykan in badan bay soo socotay, meel kastana nin Majeerteen ama gabadh Majeerteen ku tartami jirtay. Dadka kalena Daaroodkana Daarooda noo codayaad odhan jirteen, Hawiyana Soomaalinimaad ku susaban jirteen, annagana Daaroodnimaad nagu susaban jirteen. Maanta in macnihii last minutekii ugu badnaa aad taageertaan wiilkan Warsangeli, gaalku dantuu leeyahay weynaa weeye. Dantaad leedihiin oo dhan baanu fahansannahay. Wiilasha Isaaqi halkan ka hadlaya baa noo sheegay, annaga og oo Ilaahay caqli badanna siiyey oo wax kala garanayna inaad macnihii Warsangeli aad isleedihiin wax kaga raadsada oo maamulka Puntland, maamulka Waqooyi Barina ku burburiya, Warsangelina ku kasbada. Ujeedo kale aad ka leedihiin ma jirto. Jacaylkii inaad ikaadi, inaad ikaadi yar Ikaadi, inaad ikaadi, aad hadasho waa ku dhegeysanayay.
Anigu waan Waqooyi Bari baan taageeraa.
Jacaylkii Isaaq aad iska jeclaatay hadda adoon aan waxba ab iyo jirteen aadan wadaagin, Siciidani iyo Majeerteen oo dhan ay jeclaadeen Isaaq, ee aad Ceergaabood gogosha u dhigtay, ee madaxweynahaagu yidhi waa in nabaddaa waa taageersannahay, ee Ceergaabo aad og tahay oo aanu kala barh Harti leeyahay oo Warsangeli iyo Dhulbahanta aanu bar degannahay, aad Isaaq ugu wareejisay adoo Adoo dan kale aan lahayn, keliya aad intaa u tahay maamulka Waqooyi Bari burburi oo yuusan maamulka Waqooyi Bari access u yeelanayn Ceergaabo inuu gacanta ku dhigo. Tii unbaa maantana Warsangeli inuusan maamulka Waqooyi Bari si wacan u wada raacin ayaad Faatax u taageeraysaan, ayaad Faatax u soo saaraysaan, ayaad Faatax u ololeynaysaan, idinkoo Warsangeliga jooga waddankii wanaag iyo cod kaga raadinaya oo isleh Dhulbahante ka soo jiita. Ujeeddo kalood ka leediin ma jirto. Anigu Faatax dhaliilo badan baan u hayaa, calanka Somaliland inuu qaatay baan u hayaa, haddana ku caayi maayo. Hal cilaa caawana hal mar ma sheegin, inaan sheegana ma rabo. Xafladuhu ka qayb galaya Somaliland baan ogahay oo ma rabo waxaasoo dhan inaan sheego. Laakiin aragtida aan la dagaalamaya waa aragtida Majeerteen. Majeerteen ninkan danta aad ka leedihiin waa inaad Warsangeli ku kasbataan wey, waa inaad Warsangeli anaga naga horkeentaan wey, waa inaad maamulka iyaga Waqooyi Bari ku burburisaan wey. Marka aragtida hadda aad leedahay dad baad fogeynaysaa, Warsangeli baa saa kaaga tegaya, adigu tanaad igaga tegayaayo aad rabtaa inaad ku kasbato oo tirahdid ku waxaysid. Laakiin tan anigu aan ka hadlayo, Warsangeli badanoo fahansan baa jira. Yaasiin Ducaalaha sheegaysaa ila fahansan oo haddaan wada hadlaynay, Cali Xaraaraha sheegaysaa ila fahansan sidaa inay tahay. Waana arki doontaa, berri buu kasoo sameynayaa musasal iyo war kasoo sameynaya Cali Xaraare. Berridan baad arki doontaa buu kasoo sameynaya, ama doorashadu markay dhacdo ninkaas ama uu guulaysto ama uu guul daraysto ayuu kasoo hadli doonaa Cali Xaraare, sida Majeerteen u watay dantay ka lahaayeen, ololaha ay wadeen. Ilhaan Cumar sawirkay la gashay, Washington bay kasoo duushay, suldaanka in Siciidani iyo uu la hadlay, suldaanku inuu Maraykan la soo hadlay, waxa oo soo dhan Cali Xaraare inoo sharaxi doona haddii Alla idmo wiigan gudihiisa oo kasoo hadli doona. Waana nin Warsangeliya oo saxafiya. Marka in adeer anigu Anigu wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi haddaan khaldamayna geel 30 cabay baan ceelka keenay, haddaan wax wanaajiyeyna geel 30 qaday baan ceelka keenay.
Hal daqiiqo ma noqdaa?
Ninkii la yidhi, "Maxaad geela ceelka u keentay?" Buu yidhi, "Haddaan khaldamayna geel 30 maalmood qaday baan ceelka keenay, haddaan wax wanaajiyeyna geel 30 maalmood qaday baan ceelka keenay oo biyaha u keenay." Anigu hadday khalad tahay iyo haddaysan khalad ahaynba, waxaan difaacayaa waa maamulkayga Waqooyi Bari, waa maamulkayga. Waxalaale wixii aan isleeyahay waxay ku tahay burbur, waxay ku tahay waxyeelo, dadkan u iftiiminaya, halkan aan ka hadlaya, qolkan aan u sheegaya. Ciddii i qaadata dhegeysade Horta dhegeyso.
Garaad, waay, hal daqiiqo.
Dadkana eeg, gurigaygii waan dhex jiifaa, kursi baan dhex jiifaa, moobilkaygaan ku hadlayaa, dadka aragtideedasaan u gudbinayaa. Qofku wuu qaadan karaa, wuuna ka tegi karaa. Eeg, aragtidan anu qof aan ku dhangadeynaya male, laakiin waxaan gudbinayaa ideology aan aaminsanahay oo ka aaminsanahay Majeerteen iyo danta laga leeyahay. Aragtidaasaan u gudbinayaa, ideologygaasaan waxaan u gudbinayaa dadka Waqooyi Bari taageera, especially qabiilka anigu aan ahay ee Dhulbahante. Baan rabaa inay midnimadooda ku adkaato, inay ogaadaan macnihii, inay wax fahmaan, inaan wax fahansiiyo, inay intaa unba iga tahay. Marka inaad waad mahadsan tahay, mayga waa wareejinaynaa.
Bas, ma daqiiqad yar buu ku noqonayaa, hal daqiiqo.
Dame waa hadashay, mayga waa wareejinayna, waa ku jawaabay.
May uu hadlay, aniga soo hordhigay Qof iga hormari.
Jagaa. Nin weynow, xilli dambe ii tahay, wax yar ma ku darsan karaa inadeer adoo raali?
Waaya, ku darso.
Haya bulshada.
Ha, hayee libaaxo, isug wax yar inadeer. Horta qolka madasha waa salaamayaa. Nin weynow inaadeer waan ku salaamayaa. Anigu ninka Cumar ah ee maanta la tartamaya cadow iyo gaalo, inaadeer anigu aqoon dheeraadaan u leeyahay. Nin ma aha waxaan TikTok aad ka wadaan ee dadkiina isjiijiidanaya, nin wax ka og ma aha. Ninkana madhan weeyaan qabyaaladan iyo waxaan dadka jiifa. Ninkani waa nin wax badan u qabtay dhalinyarta, especially hartiyeed ee wadanka soo gashay. Nin wax bartay weeyaan. Nin maxaan ku irahdaye maanta Dhulbahantaha u codaynaya ayaad codkooda fool xumaynaysaa. Nin weyn oo in adeer waynu inankan waa la wataa, wuuna soo bixi doonaa. Dad gaalo ah iyo yuhuud buu inaadeer la tartamayaa. Dadkii maanta ku dhegi lahaa dulaca ma nihin, mana nihin inagu dad ka xumaada dadka wanaagooda iyo quruxdooda iyo sharaftooda, mana nihin inaadeer macaan dad cawda. Inaga ma jeertan inaadeer, waa dad tolkeena. Haddii ay jiraan dee saynu ognahay dadka siyaasad ahaan lid siyaasadeena ku ah, maaha inaynu majeerteenu TikTok laga hayo, inaynu dareer magacooda iska wadano inaadeer macaan ma aha. Waxaana inaga daaya, ninkani dad yuhuud buu la tartamayaa. Yuhuudoo maanta Falastiin say yeelaysa aad ogtihiin ayuu la tartamayaa inaadeer macaan.
Marka nin weyn macaan anigu waxaan aan soo yaro kufiyo.
Maya, waa ku fahmay Khaatimo. Maya, waa ku fahmay. Su'aal baan maya, waad wadanaysaa, waad wadanaysaa su'aal waad wadanaysaa.
Bifadlak anoo qolkaa kugu ixtiraamaya.
Maya, waad wadanaysaa hadda su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha inaan iga jawaabto weeye. Maxaa kugu dhacay? Ma hadalka ma joojinayo. Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Waa ku ixtiraamaya Khaatumo SSC long time baa horaa igu kaa dambeysay. In adeertay baa tahay, gabadh Dhulbahantaa baa tahay, absolute intaa waa kugu qadarinaya. Waxaan rabaa inaad ii sheegtid Ilhaan Cumar, Siciidani, Cabdiraxmaan Faroole, siyaasiyiinta Majeerteen oo dhan waa taageersan yihiin Faatax. Ilhaan Cumar Washington bay kasoo duushay, Minneapolis bay timi, sawir bay la gashay. Weliba sawirkaa 2 maalmood bay sugaysay. Uu labada maalmood ba isagu uu waqti waayey, Faataxa laftiisa waqti u waayey. Markii ugu dambeysay uu ku guulaysto, sawirkii bay la gashay. Baraha bulshada, Twitterka, Facebooka, TikToka, meel walba sawiradii baa lagu soo daadiyey. Suldaanku wuxuu la soo hadlay hadda lanoo cadeynayey Siciidani iyo bahalkeer buu yidhi waa in la taageera. Siciidani wuxuu la soo hadlay Ilhaan Cumar. Ma ii caddayn kartaa Siciidani iyo Ilhaan Cumar waxay u taageerayaan Faatax? Siciidani oo madaxweynaha ka ah Puntland wuxuu u taageerayaa Faatax. Intaa un ii sheeg.
Inaadeer quruxow, meeshan United States of America laga hadlaya.
Maya, waan fahmayaa. Waan fahmaya inaad maya.
Wadan aan soo Waan u tegayaa dulucda hadalkaaga. Wadan inaadeer
Siciidani Siciidani iyo Ilhaan Cumar waxay u taageerayaan keliya ii sheeg, dabeedna halkaa ku
Waan kuu sheegayaa, inaadeer macaan. Ilhaan, inaadeer macaan, waxa weeye inan ay Yuhuuddu aada u daba dhigteen, sidaad og tahay, booskeedaasna ku dagaalantay inay inankan sawir la gashana. Inaga Soomaalinimadeena maanta waxay taagan tahay cadaan iyo madow, waxay taagan tahay muslin iyo gaalo, waxay taagan tahay, inaadeer macaan, Yuhuud iyo dad islaamay taagan tahay. Ma taagna wixii hartiga ka dhexdhexeeyey ee adalka isku jiijiidan jirteen. Inankan annagoo Dhulbahanta ah ayaa guruubadayada iyo meel kasta ayay codkayaga diyaar baanu la nahay, waana la soo saarayaa, inaadeer macaan. Talabaad, ninkani waa nin tola, inaadeer macaan, Waqooyi Bari nin, maxaan ku rahdaye, ay ka go-an tahay oo aaminsan weeyaan. Waqtigii Khaatumo nin waqti nin wax badan soo qabtay weeyaan. Anigu wiilkan shaqsiyan baanu aqaanaa. Haddana maxaan ku idhaahdaye, waan ugu faraxsana wallahi. Xilligaasaan usoo jeedaa inuu, maxaan ku idhaahdaye, farxadiisa iyo inuu horumar gaaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, inaad maya, waa taasi waa eeg inaad fiiri.
Inaadeer macaan, waxa weeye Siciidani Siciidani Siyaasadiisa iyo hal la kala garto tolnimada.
Anigu Inaad fiiri, aniga fiiri, Khaatumo dhegeyso.
Inaadeer macaan, Tolnimadeenuna kuma dhimanayso TikTok.
Khaatumo dhegeyso. Khaatumo dhegeyso.
Nin weynow.
Aniga Khaatumo dhegeyso. Inaad eeg, anigu hadda inta halkan soo fusho inaad aniga iga dhigto nin khaldan dee ma runtii ma rabo inaan kaa dhigto.
Ma aha, inaadeer macaan, siyaasadda inoo bedela.
Horta in yar dhegeysadee, in yar dhegeyso, inaad in yar dhegeysadee. Wiilkan Faataxa anigu ma diidani baan kuri, waan taageersanahay Faatax. Beesha Warsangeli aan walaalaha nahay ee sharafta badan ee karaamada badanna waan taageersanahay. Anigu Faatax ma haysto, beesha Warsangelina ma haysto. Anigu waxaan diidanahay baan ku iri siyaasadda Majeerteen ee Faatax riixaysa wey waxaan ka hadlayo. Inaad fahanto isku day.
Annagaaba riixayna, inaadeere. Annagaa riixayna.
Inaadeer waxaan inaad isku dayda, isku day. Anigu waxaan ka hadlayaa waa maxaa isku xidh Inaadeer feeri, Siciidani iyo Ilhaan iyo Faroole iyo Qoorweynta Majeerteen ee wiilkan inaadeer dee inaadeer horta inaadeer dhegeyso.
Dee maanta MJ iyo Dhulbahante ma taagna, inaadeer macaan. War Siciidani ba waxba kama aha USA, inaadeer macaan. Mana leh maxaan ku dhahaa social security number ku codeeyo.
Inaadeer anaa caddaynta baan ku haynaa. Inaadeer dhegeyso. Inaadeer dee horta dee inaadeer horta iyo aan ismaqallo. Caddaynta baan ku hayaa, waad oran kartaa tusi. Siciidani inuu Ilhaan Cumar la soo hadlay baanu caddaynta ku haynaa, inuu Ilhaan Cumar isagu boosgareeyo baanu ku haynaa.
Nin weynow hadalka noo soo wareeji oo sugana saaxiib anagu.
Marka inaadeer eeg, annagu wiilkan ma wiilkan ma diidanin.
Nin weynow, weynow, u jecel walaal.
Inaan wiilkan ma diidanin.
Nin weyno, inaad laba su'aalood ma ku weydiiyaa?
Qabiilkiisa ma diidanin.
Laba su'aalood oo aad muhiim
Inaad dhikaadi.
Haye, inaadeer, oo kusii salaamaya, nin weynow, inaadeer macaan.
Maanta ugu ku jirnay.
Magacana haynaga xumaynina, waana idinsii salaamayaa.
Waayo.
Aad baa umahadsan.
Dhulkana gaalays haystaane ha laga fuqo wiil.
Waad mahadsantahay Khaatumo. Waayo
Gabadha igu xiji, nin weynow.
Inaad hadda soo fushay sug.
Gabadha inaad ertaya intay gabadhaas waa Inaad waad mahadsan tahay, waad mahadsantahay.
Inaad hadda soo fushay sug meesha.
Iyo adoo raalliya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Warugaa u kalinimaya, waa idinku safka maanta oo dhan ku jiree.
Hadalka waa sidii loo soo kala horeeyaan qaadanaynaa.
Ninkale nin weynow orday saaxiib laf
Meesha dagaal ma jiro.
Waxbaan weydiin lahaa, nin weyno
waa hadalka weli baan hadlay.
Meesha dagaal ma jiro.
wax weydiin lahaa isagoo raalliya.
Meesha dagaal ma jiro. Inaad
Horta annaga mid baa naga go'an, midda naga go'an waxa weeye ninka horta ama Boosaaso ha jooga ama Garowe ha jooga ama meel kasta ha jooga ama Sanaag ha jooga ama Maraykan ha jooga, ninka inuu soo baxo taas horta annaga way naga go'anta haddaan Majeerteen nahay.
Yar muur
Wuuna soo baxaya taa horta liqa siyaasadayadu waxaa la ninka waa taageeranaa, dhaqaalaan ku bixinanaa, cod baan ku bixinanaa inuu kor iyo hoosbu soo baxo. Annagoo go'aankayaga weeye. Go'aankayga waxa weeye ninkan inuu inuu ilaa maamulka ma ahane, shacabkaygaa taageersan oo dadkii oo dhan baa taageersan ama madaxdayaa taageersan, annagaa taageersan inuu soo baxo.
Madax ilaa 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 maamulkaa taageersan soo ma ilaa maamulka Maya, maamulka Maya, maamulka Aminyaro nin reer Puntland aad tahay, maamulka Puntlandna waa taageersan soo ma?
Of course, muxuu taageeray nin in adeerkooda bahma jarteen inuu soo baxo?
Ku soco, ku soco.
Maxaa loo taageeri waaya? Marka waa taageersannahay.
Absolute, ku soco.
Ninkan wuuna soo baxayaa, codkiisana wuu helayaa.
Intaan sheegaya waa intaa.
Mid kaloo aan kuu sheegay waxa weye in adeer hadalkayga ha dhibsan. Arrintan waxaan ka hadlayaa macnaha dhahaysi Hawiye marka wax laga sheegayo miciyahaas dhaafsanaya. Anigu waxaan ka hadlaya xaqiiqada jirta. Maraykan baa la jooga, meeshu moogta Xamar iyo laga codeyn maya moogta waa inaa wax kala saadhid baa. Aduu wad fiiri, waxaad share out baa wada mar hadda niman baa share out u samaynaysa aan meeshaan hadda wax xaquuq ku lahaynoo afar qof ay ka joogto.
Anigu Hawiye laandheeraan u aqaanaa, laandheeraan u aqaanaa Hawiye.
Hadda afar qof baa ka joogta inaad markii Maraykan la joogo afar qof baa ka joogta.
De waynu ogaan doonaa, waynu ogaan doonaa, way ogaan doonaa. Way ku maqlayaan hoos.
Aan ku dhammeey ii kaadid Aan soo gabagabeeye.
300 iyo kontonka qof qaar badan baa Hawiye ah hadda meesha dhegaysanayay. Hawiye way maqlayaan. Hawiye haddaysan waxba ka ahayn Minnesota, dee wayba la arki doonaa, waaba la arki doonaa maalinta codaan la ogaan doonaa.
Inaad dhegeyso inaad dhegeyso, anu waxaan ka hadlayaa, fiiri, anu ninka dhalinyarada Hawiyey cid ku dari mayo Soomaaliyeed, laakiin cid ku dari mayo Soomaaliyeed, laakiin waxaan ka hadlaya dadka caafimaadka qaba oo Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Qofkii xanuunsan anuu ka sheekeyn mayo, iyo dadka intay maanta qolkaas soo qabsan ku hayay jaanis baa haysanaa, ninkan waa ridaynaa, Majeerteen baa ka dhex aragna ku hayana. Inaad maca ninkan wuu soo baxaya, annagaa taageersan, kuwii wadanka joogay baa taageersan, kuwii halkan la joogaa taageersan. Ninkan wuuna soo baxaya, waana go-aankayga waxa weye ninkan inuu soo baxo. Inaad maca ma garad ama Ilhaan isku sawidho ama niman kale waxa la isheeg meesha madaxda ka ah isku sawireen. Annagu go-aankayga waxa weye ninkan inuu soo baxo. Waa nin bah Majeerteena, waan taageeraynaa. Laakiin arrinta kale aad ka hadlaysa, macnaha waqooyi beriye waxaasna dee ninkan nin dhalinyaraayo wadanka meeshaan ku dhashayo, waxaa la yidhaha siyaasadaha Soomaaliya xog badan aan ka hayn baan saan ka aaminsanahay wey shakhsiyan isma naqaan miidiyaas.
Warde anigu anigu dee Siyaasaddan wardafaha in eeg hadalka iyo Amiinow, ninkani siyaasadda waqooyi bari waxbaba kama oga, anaaba kulaba. Isaguna ar garaantan ma riixaya, anaaba kulaba. Maxaa kugu dhacay? Garaantan waxa riixaya waa Majeerteen.
Sax.
Garaantan waxa riixaya isaga xitaa inaad dhegeyso, inaad yarikaadi
Hadda ikamuuta galdana hurro hurro guuta gal inaad haye.
Xitaa sawirka waxa la galay oo inay sawirka la galay waa Majeerteen. Ilhaan Cumar xitaa ninkani ma dalban, iyadaa soo doonatay oo ugu tagtay oo sawirka la galay. Macnihii inaad eeg, ninkani isagu waxaas wax kama oga, waa wiil yar, waa nin see wallaahiya. Isagu waqooyi bari aad wax yeeshid iyo cidka Dhulbahante aad wax yeeshid iyo Soomaali aad wax yeeshid midna kama aha. Waa daacad weeye, lilaahi buu socdaa. Laakiin siyaasadda Majeerteen riixaysa ee durbaanka tumaysa ayaa dan le weeye. Taan ka hadlayna waa taa. Maxaa kugu dhacay?
Hadda waa yahay ukaadi. Annaga markii cadaankii laga soo tago Soomaali Soomaali markaan nahay meel ma garanaysa waxa la isha Majeerteenku riixayaan oo raalli ka yihiin oo Minnesota la joogo, maxay dad kale ka qaban karaan baas leedahay nin weyn ilaa dadka waa is yaqaanaane ama Hartiga ama bah Majeerteenka.
Laa ilaaha ila Allah. Maya, annaga qudhayadu Dhulbahantaan nahay oo awood baanu leenahay. Waxaa kaloo waxaa kaloo awood leh waxaa kaloo awood leh Hawiye.
Inaad awood kastoo aad leedahay meeshaan meeshaan ninka anagu waa taageerana waana soo saarana inaad
Waxaa kaloo Ogaadeen baa
Amiir yarow, sugbal u kaadi nin weyna.
Hadalkan dhamaystii kaadi inaad soo dhigay ii kaadi hadalka qofka lagama dhexgalay.
Libaaxa Laas Qorayo gabadha gabadhaasaa
Hadalka way siinaysaa inaad
Marka inaad macaan waxa la ninkaas wuu soo baxaya.
Dhegeysta, maanta oo dhan aan meeshaan fadhiyey ninkan xaqdar uu waday maanta oo dhan dadka dhan waa u yeeraya, anigana
Wuu soo baxaya ninka, waana taageersana inaad macaan nin weyn marka adiga laftigaagu
Dhegeysta, waa hadlayaa.
Waayo Amiin yar Muurgal waa inaad taageerto inuu soo baxayo kale.
Aamusa.
Maalinta codka inuu ahaanaysaa, maalinta codka inuu ahaanaysaa inaad soo saartaan
Nimayow bal aamusa.
War inaad hadda
Nimayow bal aamusa, maanta oo dhan aan meesha fadhinay dad kale taaba sii qaadqaadanaya.
Libaaxa Laas Qorayo gabadha way kaa soo horeysay. Libaaxa waa ku siinaya, waa ku siinaya gabadhan in badan bay saarneyd.
Inaad shan boqol oo qof aad siinaysaa makaa degaa.
War gabadhani way kaa soo horeysay libaaxo.
Iyo ninkaana maanta oo dhan dadka kala siinayaba oo anaga naga dulboodaya.
Gabadhani way kaa soo horeysay inaad libaaxo Inaad eriso wallahi in badan bay fadhiiday bilaahi quruxley qaaday inaad
Dadka waxaa la yiri haddii lagu sheegaa la yiri waa la shiilaa, haddii lagu shiilana waa la sheegaa la yiri.
Weyn taa waa ma igu soo celis meesha.
Maanta oo dhan buu qofba mar u yeerayay.
Cali gabadh baan siinaya inaad waa ku siinaya quruxley qaado Quruxley ku soco, ku soco quruxley.
Quruxley ma karo afkiisa ma karee. Aniga hadda qol baa ka soo baxay oo Hawiye leeyahay.
Waay. Waay.
Cid kale soo ceysayna ma jiro, magac Daarood bay ku wada hadlaayeen.
Waay.
Cid dhehaysay Warsangeni iyo Majeerteen iyo Jinijaan iyo Kadhish Kadhiish iyo midna ma laha. Qof kastoo hadla oo meega qaata wuxuu ka sinaa magac Daarood.
Waay.
Daaroodow shalay saasaana yeesheen, saanaa idin yeelaynaa. Cid ku kala soocayso haba yaraatee oo kuu kala taqaana Hartigan iyo Bahti Macad iyo Jinijaan iyo ma jirto.
Waay.
Magac Daaroodaa laga ordooyaa. Nin kasta dhegeyso dhegeyso In adeer iga soo dhexgelin, hadalkayga dhamaysto.
Soo lama xumayn laakiin soo magaca Daarood laguma xumayn. Maya, waan ku dee maya, kaama soo dhexgelaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Iweydii waxaa rabti, laakiin hadalkaygaan dhegeysto. Hadalkaygaan dhegeysto.
Maya, hadalkaaga waa dhamaysanaysaa. Magaca Daarood soo shalay lagagama codayn oo laguma xumayn Hawiyaha.
U kaadi, waa kuu soo wadaaya, dhegeyso.
Waay.
In adeer waxa waaye iyaga waxay aaminsan yihiin hadda maanta oo dhan aan murmayna, waxay aaminsan yihiin in anaga kaga horeyna, laakiin xaqiiqda qof kastoo Minneapolis degan wuu yaqaanaa. Qof kastoo Minneapolis degan xaqiiqda wuu yaqaanaa meesha sheekada kasoo bilaabatay. Sheekadan meeshay kasoo bilaabatay qof kasta wuu ogyahay, qofkaan ogeynna maba ogaba. Hadalkii oo koombo ku jirta oo gabagabaysan. In adeero ama waqooyi bari u halgan ama ha u halgamin, annagu Minneapolis markaaynu joogno hadday sheekada Daarood ay Hawiye noqoto.
Annagu haddaanu Dhulbahanta nahay,